Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan, daawadeel. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo kamid noqo asxaabta nagu xiran ee alaaba inuu soo gudbino wararkeena. Qodobada caawa aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu xoogganaa oo Saadiq John la duldhigay iyo saacadaha soo socda ay suuragal tahay in lagu qaado weerar culus. Wadooyinka Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Beesha Hawiye waxa ay ka shiraysaa muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo, iyadoo sidoo kale la isugu yeeray dhammaan mas-uuliyiinta xilka ka haya dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa caawa Muqdisho qeybaheeda kala duwan laga dareemayaa. Villa Soomaaliya waxa ay gaartay go'aan culus. Haddaba go'aankaasi maxaa uu yahay? Qodobadaas ayaan daawadayaal mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran oo subscribe aad noo saarto halka aad naga daawanayso. Haddii aad hore noola sii joogto, rukumo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbinno hadba wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, like-tu muhiim ayay noo tahay, ha hilmaamin. Waxaan ku bilaabaynaa ciidankii ugu xoogganaa ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira boolis iyo sidoo kale military. Ciidamada Haramcadka loo yaqaano ee sida gaarka u tababaran oo ka tirsan booliska ayaa lagu arkayaa wadooyinka nambar 4 ilaa iyo isgoyska Dabka ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay xidheen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wadooyinka soo gala intooda badan. Ciidamadan oo wato gaadiid hubaysan oo aad u tiro badan ayaa sidoo kale waxa ay xireen wadooyinka u leexdo dhanka iyo eelaboorka ee jidcadayaasha jayga ah iyo kuwa laamiga ah ee toos u gala. Hal jidcadde oo furaa ayaa la sheegay ciidamadu inay isku gadaameen islamarkaana ay xireen. Waxaa sidoo kale suuragal ah in la xiro jidka ka soo baxa Hotel Jazeera ee soo aada nambar 4, halkaas oo qudhiisa hadda laga soo sheegayo in ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor halkaa ay tageen. Ciidamadan ayaa waxay wataan gaadiid culus oo dagaal. Waxaa qorshuhu uu yahay in saacadaha fooda inagu soo hayo weerar lagu qaado halka uu degan yahay Saadaq Cumar Xasan Saadiq John oo ahaa taliyihii hore ciidamada booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, sida aan xogta ku helayno. Arrintan oo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo xaqiijin ayay dad badan soo warinayaan in wax kale aan halkaa loo geyn ciidamada, sababta ugu weyna ay taasi tahay. Lama oga dhaqdhaqaaqan meesha uu saldhiga doono, ha yeeshee xog aan helnay ayaa sheegaysa in lagu soo maqan yahay oo weerar lagu soo qaadayo Saadiq John. Guriga uu degan yahay labadii jidcadde ee gasha ayaa mid la xiray, kan kalena waxaa la qorsheeyey in weerarka laga soo qaado. Saadiq John ayaa degan aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wadada la xiray ayaa ah midda ka soo baxda kilomitir 4 ee aada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wadada kale ee furan ayaa ah jidka jayga ee iyana aada garoonka Aadan Cadde, taas oo la qorsheeyey inay adeegsadaan ciidanka loo diyaariyey in ay weerarkan fuliyaan. Saadiq John ayaa dhowaan waxa uu u guuray xaafadda lagu magacaabo Shiir Kore, degmada Daynile oo gobolka Banaadir, halkaasi oo jifadiisa hoose ay u badan tahay ama ay degto. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo xilal ka haya dowladda ayaa waxa ay ku guuleysteen in Saadiq John halka ay ka soo raraan, islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan halkii kolka hore uu deganaa ahayd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogaha hadda laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale halkaasi ay suuragal tahay in lagu weeraro xubno mucaarad ah oo degan. Sidoo kale ay suuragal tahay in weerarkaasi uu saameeyo musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weli halkaa degan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay tuula halkaas ka guuray. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa weli waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, xogta aan helnay waxay intaa ku daraysaa in shalay ilaa iyo maanta ciidamo xoogan oo ku beela Saadiq John ay gaareen halkaasi. Haddii halkaa laysku fara saaro oo dagaal ka dhaco, ayay dad badan aaminsan yihiin in Saadiq John ciidanka uu wato uu ku filan yahay marka loo eego qaabkay u diyaarsan yihiin iyo Saadiq John oo la ogsoon yahay inuu si aada ugu foogan yahay qiidada dagaalka. Saadiq John ayaa hore laga soo xigtay in uu la wareegi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale dekadda Muqdisho haddii dowladdu ay isku daydo in ay weerar ku soo qaado. Saadiq John ayaa hadda laga baqanayaa in dowladdu ay weerar ku qaado, taas oo ka dhigan in magaalada Muqdisho ay geli karto xaalad dagaal.
Waxaa laga cabsi qabaa in haddii Saadiq John dowladdu ay weerarto oo gacanta ay kusoo dhigto, ay bilowdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo hubeysan, kuwaas oo qaarkood ay ku beel yihiin Saadiq John. Waxaa sidoo kale ciidamo xoogan magaalada Muqdisho ku haysto Jenaraal Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee si aada ugu dhow Saadiq John iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka. Tallaabadan ayaa waxa ay sidoo kale suuragelin kartaa in Saadiq John weerarkiisa uu sahlo in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lugaha la gasho falqado siyaasadeed oo dagaal ah. Sida xogta lagu helayo daawadayaal, waxaa shir uu Muqdisho kaga bilaaban doonaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye. Waxaa socota qabanqaabada shirweyne toddobaadka soo socda ka dhici doona Muqdisho, kaas oo ah shir beelaha Hawiye isugu imaanayaan oo ay ka qaybgalayaan waxgaradka, siyaasiyiinta, madaxdii hore iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Galmudug iyo Hirshabelle. Shirkan ayaa laga soo saari doonaa go'aano ka dhan ah muddo kordhinta 2da sano ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyana shirkaasi ka sheegi doona waxa ay kala soo kulmeen madaxweyne Farmaajo marka ay la kulmaan iyo mowqifkooda ay ka qaateen arrinta muddo kordhinta. Shirkii xalay dhex maray midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la isku afgartay in dalka doorasho aado oo aan la taageerin muddo kordhin, iyadoo labada madaxweyne dowlad goboleed ay dalbadeen in Farmaajo ay marka hore uga soo digaan khatarta muddo kordhinta, taas ay ka hor yimaadeen beesha caalamku. Tallaabadan ay qaadeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay u muuqataa mid dhabaha u xaaraysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka digtoonaado in uu qaado dariiqaasi muddo kordhinta. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho oo u badan kuwo colaadeed ayaa waxaa laga dheehan karayaa beesha Hawiye waqtigan inay u diyaarsan tahay dagaal ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dad badan aaminsan yihiin in waqtigan uu damacsan yahay dalka in uu geliyo xaalad siyaasadeed oo qalqal ah. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa Muqdisho laga dareemayo sidoo kale waxa ay gaareen ilaa iyo wadooyinka wadnaha iyo warshadaha. Ciidamo kala duwan ayaana halkaas lagu arkayaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaran kuwa booliska. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay u guuray duleedka magaalada Muqdisho degmooyinka ah, gaar ahaan kuwa waqooyi, degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan iyo Yaaqshiid ayay kala degeen. Sidoo kale musharaxiinta qaar ayaa la filayay in maanta ay u guuraan degmooyin kale oo dhaca gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxay ahayd farsamo musharaxiinta mucaaradku ay dheeleen si aan loo go'doomin oo aysan qalqal xoogan kala kulmin dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay xoogga saarayaan sidii u hakin lahaayeen qallaasa magaalada Muqdisho ka dhaca oo ay ka sameeyaan xubnaha mucaaradka iyo Saadiq John. Saadiq John iyo mucaaradka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa isku xiran, kuwaas oo muddo dhowr sano ahaa dab iyo daaf. Saadiq John ayaa hore waxa uu dowladda madaxweyne Farmaajo ugu fuliyey howlgallo ay ka mid ahaayeen weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isku soo wada duub, dhaqdhaqaaqyadan ayay dadka qaar waxa ay sheegeen in caawa ay suuragal tahay in lasoo afjaro arrinta muddooyinkii dambe taagneed ee Saadiq John. Saadiq John haddii caawa gacanta lagu dhigo ama dowladdu ay weerarto, waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in uu sababo ama uu dhaliyo kacdoon ka dhan ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay qabanqaabiso beesha caalamka iyo sidoo kale beesha Hawiye oo sargaalkan uu kasoo jeedo. Beesha caalamka ayaa diidan in madaxweyne Farmaajo uu xukunka sii joogo, iyagoo u aragta khatar weyn oo Soomaaliya uu gelinayo. Geesta kale, Villa Soomaaliya waxa ay go'aan ku gaartay inaysan dheg jalaq u siinin fariimaha isdaba joogga ah ee kaga imaanaya beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxayna taa beddelkeeda wataa howlaheeda caadiga ah. Saraakiil ciidan ayaa la bedelayaa, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay Saadiq John xiriir hoose la leeyihiin. Sidoo kale dowladdu waxa ay wadaa howlaheeda caadiga ah. Maanta ayaa ugu dambeysay oo taliska ciidamada militarigu waxa uu la wareegay howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM, kaas oo hadda kadib uu jahayn doono. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan dhegjalaq u siineyn awamarada ka soo baxaya beesha caalamka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ka socdo. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in magaalada Muqdisho ayna ka dhici karin wax iyadu aysan ogoleen, waana sababta ugu weyn oo aysan dheg jalaq ugu siinaynin fariimaha isdaba joogga ah ee la soo saarayo.
Khiyaari, barnaamijkan oo caawa idinkugu soo gudbinayay xogaha waqtigan taagan oo ay ugu weyn tahay arrinta Saadiq John iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee Muqdisho ka socdo, waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa, daawade, in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee alaaba aynu usoo gudbino wararkayna, oo subscribe noo saar halka aad naga daawanaysa Nuxurka Wararka. Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb, like-tuna muhiim ayay noo tahay. Nabaadiino, Ramadaan mubaarak.